Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa ma ahan, habeen dambe waxaan gelaynaa 10-ka ugu dambeeya bisha Ramadaanka oo barakeysan. Marka sidaa darteeda waa in laga faa'iidaystaa. Waxaan soo qoray shan qodob, shantaas qodob oo muhiim ay tahay insha Allahu tacaala. Shantan qodob ku dadaal inaad maalin kasta aad samaysid. Tan koowaad ay tahay waxaa waaye, waxaad ku dadaashaa inaad sadaqa aad baxsatid. Sadaqo ha noqoto 1 riyaal, 1 kron, 1 pound, $1, waxay noqotaba, oo habeen kastaba hal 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 bixi, laba laba bixi, saddex saddex bixi. Faa'iido weyna ku jirta, maxaa yeelay habeen ka mid ah waxaa helaysaa Laylatulqadar, oo waxaa lagu qorayaa 83 sano adigoo sadaqa bixinaysay. Sadaqada ha baqaylin, bixi insha Allahu tacaala. Tan labaad, waxaa ku dadaashaa insha Allahu tacaala habeen kastaba inaad soo kacdid labada markay tahay ama saddexda, waxaad dukataa laba rakacood oo salaatuleyl, ama afar ama lix ama sideed, inta awoodid. Rakacada bada insha Allahu tacaala, maxaa yeelay faa'iido weyn baa ku jira inaad dukatid insha Allahu tacaala. Waxaa lagu qorayaa adigoo habeen leyl habeen kasta adigoo dukanaysay 83 sano. Allahu akbar. Tan saddexaad, waxaa samaysaa habeen kastaba waxaa samaysaa, waxaa akhrinaysaa Suurat Alikhlaas: qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Saddex jeer akhray. Haddii Laylatul Qadr kugu soo aado, waxaa lagu qorayaa adoo Qur-aanka oo dhan aad dhamaysay. Maxaa Nabiga sal slam wuxuu dhahay? Qofkii akhriya Suurat Alikhlaas saddex jeer waxay lamid tahay Qur-aanka oo dhan oo aad dhamaysay. Marka habeen kastaba waxaa lagu qorayaa 83 sano adoo Qur-aanka dhamaysay. Allahu akbar. Tan afaraad, waxaa samaysaa ducada ee dikriga baday: istakfir Allah, istakfir Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah, allahuma innaka cafuun. Badbaday ducada. Nabi sal slam wuxuu dhahay, Caaisha wuxuu dhahay, waxaad badaysaa allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana. Baday, carabka ha istaajinin, maxaa yeelay dikrika Ilaahay wuu jecel yahay. Ilahay Qur'aankiisa wuxuu ku dhahay: alaa bidikri illahi tatma'inu alqulub. Qalbigeena waxaa soo kiciyaa cunto iyo nafaqa, waxaa qalbigeena u ah xasuusta Ilaahay afkeena carabkeena aan ku hayno. Marka dikriga ha joojinin, wad insha Allahu tacaala. Waxaa lagu qorayaa 83 sano adoo Ilaahay carabka ku haysa dikrkiisa. Allahu akbar. Tan shanaad oon taas aad ay muhiim tahay waxaa insha Allahu tacaala, markaad adayg waxaan hadda aad faa'iidaystid dikrika iyo Qur-aanka iyo wax dhan aad maqashay, walaalaha kalena usii gudbay, ha baqaylin. Maxaa yeelay adigu waa samaysay, qof kale u gudubsay, qof kale wuu sameeyey, adaa lagu qorayaa. Qof kale wuu sii gudbiyey, adaa lagu qorayaa. Hal qofaa u dirtay, qofkaas 10 buu usi diray, 10-kaas qof adigoo iska hurdid maalinta qiyaamaha lagu leeyahay ajirkaa waa shaqaysta, waa kaas. Maasha Allah. Marka ku dadaalo insha Allah. Meel baa joogta, waan salaamay. Ana walaalkiin Cali Mucshir, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.